بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa Daarusalaam, gaar ahaan xaafadda Doogle, gaar ahaan masaajidka lagu magacaabo Masjidulkariim. Walaalayaal, halkan waxaa ka jirta fursad aad u qiimo badan oo aanu doonayno dadka muxsiniinta ah ee na daawanaya, na dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay fursaddaas ay ka faa'iidaystaan. Fursaddaasi waxay tahay, walaalayaal, meeshan hadda aanu dhex taagannahay waa boos dad muxsiniina ay sadaqaysteen. Booskan marka wuxuu ku dheggan yahay masjidkan Masjidulkariim ayuu ku dheggan yahay, oo wuxuu ka xigaa dhinaca qorraxdhaca. Sidaas awgeed, walaalayaal, booskan waxaa la dooni in madrase laga dhigo, madrasadaas oo taxfiidul qur'aan ah, culumta sharciga ah ee islaamkana lagu baranayo. Sidaad arkaysaan, boosku hadda wuu bannaan yahay. Wax dhagaxa oo yaalla ma lahan, wax jiingada oo yaalla ma lahan, shamiita ma taallo. Waa meel sifir ah oo madrasada laga soo bilaabayo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay ka faa'iidaystaan mashruucan khayriga ah oo Ilaahay ay ugu dhowaadaan. Maxaa yeelay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka muxsiniinta ah ee ixsaanka sameeya inuu jecel yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala xoolaha Ilaahay dartii loo bixiyo oo magaca Ilaahay lagu bixiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakaynayo, kuwo ka khayr badanna Ilaahay uu soo gelinayo addoonkaas ama addoontaas Ilaahay dartii maalkeeda ula baxday. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jalla jalaaluh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaagga Ilaahay agtiisa yaalla ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan xoolaha aad jeceshihiin. Nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in maalka midka ugu wanaagsan ood isku hallayn karto uu yahay midka Ilaahay dartii aad ugala baxday. Oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Nasaa'i uu warinaya wuxuu ku yidhi: "Maaluka maa qaddamta." Maalkaagu waa midka Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Kan jeebka kuugu jira, akoonka aad ku reebanayso, waxaa laga yaabaa inaad ka dhimato goor dhow, dad aan kaaga mahad celin dooninna ay waxay doonaan ay ku sameeyaan. Marka maalka loo aayayo oo mustaqbalka ah waa midka Ilaahay dartii aad ula baxday. Walaalayaal, fursaddan qaaliga aannu ka faa'iidaysanno. Waxaan rajaynaynaa in dalabkan aad ka soo jawaabtaan, sida masaajid badanna aad u dhisteen, madaaris badan aad u dhisteen, mashaariic fara badan aad u dhisteen. Walaalayaal, mar walbaba lacagtu way naga baxdaa, laakiin waxaa laga yaabaa meelaha hadda laydinkugu yeerayo meel aan khayr ku dhammayn inaad ku khasban tahay inaad lacag ku bixiso. Marka saas awgeed, walaalayaal, fursaddan qaaliga ee dahabiga aanu ka faa'iidaysanno. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويقول عليه الصلاة والسلام: ما نقصت صدقة من مال قط. Walaalayaal, sida uu idin sheegay sheekheenna waalidka caalimka ah, Shaykhu Somaal, fadiilatu Sheekh Doctor Abubakar Xasan Maalin, degmadan Daarusalaam, xaafadan Doogle aan joognaa. Booskan aan taagannahay waa Finti Barkundishe. Wuxuu ku dhegan yahay masjidkan mar dhow xaafadda laga dhisay ee Masjidulkariim. Boosku waa booskii loogu talagalay madrasada Qur'aanka Kariimka in lagu barto, cilmigana lagu akhriyo, rag iyo dumarba ay wax ku faa'iidaystaan. Waa fursad qaali ah runtii. Fursadda hadda masaajiddu dhismahoodu uu iska badan yahay, laakiin fursadda meelaha cilmiga lagu barto iyo Qur'aanka lagu barto ayaa hadda baahideedu aad u badan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka dalkii dibadda meel kastay joogaan inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waa deegaan aan wax dugsi qur'aana lahayn, waa deegaan wax cilmi lagu akhriyo, meel cilmi lagu akhriyo oo yacnii wax lagu barta aan lahayn. Waa xaafad cosab oo mar dhow la soo degay.
Dad culimaa oo ahluhana way joogaan. In maaragta aad wax ku bixisiin maalkiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida sheekha idiin sheega, waa idiin ballanqaaday inuu idinkugu bedelo waxaad bixisiin wax ka khayr badan. Sida uu noo sheegay sheekha mas-uulka ka masjidka, booskan waxaa lagu qiimeeyey ilaa 10,000 dhismihiisa inuu noqon doono. $10,000 maantay hal qofoo walaal ah aa laga yaabaaba sakadiisii ama sadaqadiisii uu la baxayay inay iska noqoto. Boqolaal kun maaha, wax ka badan maaha, waa $10,000. Hal qof oo muxsina ayaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo: "Aniga ayaa waalidka u sadaqaysanaya ama nafteeda u sadaqaysanaya." Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Wixii aad bixisiin oo Ilaaha idiin beddel qaadaya. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqadu inaysan maalka dhimaynin. Wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu dhinto camalkiis inuu go'ayo ilaa saddex shay maahane. Dadku waxay jecel yihiin qofkan maanta wax si ha ku qadeeyo, qofkan maanta si maanta wax ku samaysto, laakiin waxaa ka fiican sadaqa jaariya, yuri nabiga, sadaqa aan go'aynin. Meeshan qofkii dhisa ee madraso u dhisa, ilaa qiyaamaha camalkaas waa u soconaya, sadaqa jaariya ay u noqonaysaa. Waxaa kaloo haddana helaya dadka wax ku barto, qur-aanka ku bartay iyo dadka cilmiga ku bartay iyo dadkay sii bareen ilaa qiyaami saaca, ajirkaasna waa u soconaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay ka qayb qaataan, dalabkeennana ay soo ajiibaan. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala fursaddaas dahabiga in laga faa'iidaysto oo qof muxsina Ilaahay u soo diro subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si deg dega inuu ugu dhiso masjidka madrasadan iyo meeshaas cilmiga lagu baranayo. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.